Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laba ku daawataan. Qodobada warkeenana waxaa ugu doorka roon soo laabashadii naadiga kubadda cagta Liverpool oo looga hadlay gudaha baarlamaanka dalka Britain. Jirada Sport oo iyadu soo bandhigtay tafaasiil ku saabsan qaabka xilka looga qaadayo tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde. Liverpool oo 5 milyan oo geniga starliinka ku weysay soo laabashadii ay ku sameysay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Inter Milanna waxay dalab waaliya ka gudbinaysaa Ivan Rakitic oo isagu qarka u saaran inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Shan waxyaabood oo laga bartay islamarkaana kamerooyinka ay soo qabteen semifinalka koobka UEFA Champions League. Real Madrid oo qarka u saaran heshiiska Eden Hazard. Ronaldo oo sheegay inaysan cadaalad ahayn in la eedeeyo Valverde iyo weliba Coutinho, islamarkaana laga aamuso Lionel Messi. Iyo kacdoon dhanka suuqa kala iibsiga oo Barca ay sameyn doonto iyo ku dhowaad 10 xidig oo safkeeda ka tegi doona. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Jirada Daily Mail ayaa waxay soo bandhigtay in nadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay lumisay 5 milyan oo ganiga starlinka kadib markii ay gaartay finalka koobka UEFA Champions League, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii afar gool oo nadiifa iyadu kaga adkaatay garoonkeeda Anfield nadiga kubadda cagta Barcelona oo lugtii hore 3-0 kusoo adkaatay. Tani waxay ka dambeysay ama lumintaasi ayaa sabab u ahayd Philippe Coutinho heshiiskii naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyaduu kala wareegtay naadiga Liverpool bishii Janaayo 2018-kii. Barcelona ayaa Coutinho la wareegtay bartamihii xilciyaareedkii hore, iyadoona 120 milyan oo euro iyaduu ku qaadatay xidigan. 40 milyan waxay ahayd isbedelada xidigan uu sameeyo oo shuruud ahaan madaxiisa dul saarnayd, waxaana heshiiskaasi u hirgeli lahaa 5ta sano oo laacibka u ciyaaro. Naadiga kubadda cagta Liverpool 5ta milyan waxay ku weysay haddii naadiga kubadda cagta Barcelona ay iyadu gudbi lahayd islamarkaana finalka gaari lahayd, Coutinho wuxuu sabab u noqon lahaa in 5 milyan oo ganiga starlinka naadiga kubadda cagta ee Liverpool la siiyo. Laakiin waali kale ayaa dhacday oo remontada ayay sameysay naadiga kubadda cagta Liverpool, markaas oo iyadu sidaasi ay ku weysay 5ta milyan oo ganiga starlinka. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub, haddii ay noqon lahayd Barca mid gudubto, waxaa laga qaadi lahaa 5 milyan, balse Liverpool haatan ma heli doonto oo iyadii ayaaba la reebay Barca. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa maanta Khamiisa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu ay go-aansatay inay lasoo wareegto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana Ivan Rakitic. Laacibka qadka dhexe ee Barcelona ayaa isagu waxa uu kamid ahaa xidigihii lagu duugay garoonka Anfield ciyaartii afarta gool looga adkaaday. Laacibka u dhashay wadankaasi Croatia ayaa waxay eegayaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadib markii garoonka Anfield lagu soo duugay ayaa waxaa la arkay ninkan isagoo maalin xigta kaga qeybgalaya bandhig magaalada Sevilla, halkaas waa meeshii uu kusoo barbaaray. Waxaana la arkay ninkan oo dhoola cadeynaya, xitaa iska hilmaamay wixii Barcelona lagu sameeyey. Tani ayaa waxay ku muujinaysaa in wax badan xidigan iyo Barcelona aysan ka dhexayn, islamarkaana suurtagal ay tahay xilciyaareedkan uu isaga huleelo halkaasi. Rakitic ayaa waxa uu yahay mid qarka u saaran inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tani waxay ka dambeysay mid markii warbaahinta Spain iyadoo isku raacday xidigan inuu yahay mid isagu ku biiraya kooxda kubadda cagta Inter Milan, kadib markii naadigaasi labdhan 50 ilaa iyo 60 milyan oo euro iyadu inay ka gudbiso Ivan Rakitic oo kamid ah laacibiin hore uga soo xamaashay kooxda kubadda cagta Barcelona, balse da-dooda haatan ay sii gaboobayso. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa waxay doonaysaa in xidiga daayar ay keento safkeeda, islamarkaana ay ka dirto xidiga dhowra da-dooda ay sii kordhayso iyo kuwo kale oo safka waxba ka qaba.
Waayey. Shan waxyaabood ayaa laga qabtay koobkii UEFA Champions League semifinalkiisa, iyadoo ay kamid ahaayeen kuwii ugu cajiibsanaa. Waxaa la ciyaaray semifinalka, iyadoona kulamo xiisa badnaa iyo weliba waali watay ay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa iyadu waxay goosatay tikidkii lagu gali lahaa garoonka Wanda Metropolitano, kadib markii remontada taariikhi ahayd iyaduna ay kaga soo laabatay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam gool yimid daqiiqadii 95aad waqtigii dhimashada. Waxaa laga bartay baaskii Arnold ee cajiibka ahaa iyo weliba cunugaasi caqliga badan ayaa waxa uu sameeyey kubad isagoo ka faa-iideystay laacibiinta Barcelona iyagoo garoonka iska taagnaa, kadib markii qarawey la noqotay saddexda gool ee shabaqooda lasoo taabsiiyey. Si caqliyaysan ayuu mar kale u baasay canugaasi, si aan la rumaysan karin ayaana Origi isagoo kubaddaasi u dhammaystiray, iyadoona ugu dambeyn gool ayaa u dhashay wadanka Jarmalka loo dhex dhigay goolkii naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo looga reebay tartanka. Barcelona ayaa iyadu waxay ahayd markii ugu horeysay jamaahiirteedu iyagoo eegaya islamarkaana eedeynaya Lionel Messi. Hore maysan u dhicin Lionel Messi oo jamaahiirta Barcelona eedeynayaan, laakiin markii ugu horeysay ayaa habeen qaraw uu ku qaatay Lionel Messi Barcelona. Garoonka Liverpool markii uu kasii baxay ayaa waxaa la arkay ninkan oo jamaahiirtu ay weerarayaan iyagoo caraysan wixii ka dhacay garoonka Anfield ayana ka caraysnaayeen. Jamaahiirta ayaa goob lagu baaro dadka markii ay ku wada kulmeen Messi waxay si adag u eedeeyeen iyagoo ka niya jabsanaa wixii ku dhacay kooxdooda, islamarkaana hogaamiyahoodu waxba uu ka qaban waayay. Goolkii Lucas Moura ee waqtigii geerida. Ninka u dhashay wadanka Brazil ee bandhiga cajiibka ka sameeya kulankii Tottenham iyo Ajax ayaa isagu waxaa mid hat-trick ugu shubay naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam lugta labaad ee semifinalka koobka UEFA Champions League, waxaana ay lahayd dhadhan kale kadib markii laga arkay remontada ka dhacday wadankooda, iyadoo tii Liverpool ay ahayd mid gurigeeda ka dhacday, balse tan waxay ahayd mid gurigooda loogu tagay reer Hollandes. Origi oo isagoo bandhig cajiiba isagu ka sameeya kulankii Barca iyo Liverpool, islamarkaana gashtay shaatigii Messi, Messina uu u geliyay shaatigii Origi. Ninkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya, islamarkaana xilciyaareedkan oo idil waxa uu ahaa mid keed isaga jiray. Haddana waxaa la arkay maalmo ay u baahan tahay Liverpool mid isagu qaaday, xitaa Sturridge oo fursadaha noocaasi heli jiray, balse muusan ka faa'iidaysan jirin. Ugu dambeyn kulankii Newcastle, kulankii Everton iyo Barcelonaba ay ku baxsadeen Origi Liverpool, iyadoo sidoo kale waxyaabaha laga qabtay ka mid ahayd Pochettino oo isagu gaaray finalka. Ninka reer Argentina waxaa kasoo bixi weysay hal kalmad, isagoo sidoo kale ilmeeyey. Wuxuu sheegay inay ahayd habeen aada iyo aada u weyn, islamarkaana uusan marna hilmaami doonin. Jariirada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa inay qarka u saaran tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid inay soo gabagabayso heshiiska Eden Hazard. Maamulka uu madaxda ka yahay Florentino Perez ayaa lagu soo waramayaa maalmaha soo aadan in iyadu Chelsea ay kala heshiinayaan, islamarkaana si rasmiya loogu dhawaaqi doono. Barta rasmiga ayaa waxaa si rasmiya loogu sheegay naadiga kubadda cagta ee Madrid in iyadu ay kala hadli doonto naadiga Chelsea, islamarkaana heshiiska ugu dambeeya si rasmiya loo cilaamin doono. Waxaana jira heshiisyo ilaa iyo haatan aan lagu kala bixin, islamarkaana dhanka dhaqaalaha u badan. Wadahadalada labada naadi ayaanan qusaynin keliya Eden Hazard, balse sidoo kale waxay doonaysaa Chelsea in laacibka qadka dhexe Mateo Kovacic si rasmiya ula wareegto, islamarkaana waxaa saaran ciqaab xiriirka kubadda cagta dunida FIFA uga timida suuqa kala iibsiga, laakiin taasi kama horjoogsanayso, laacibka wuxuu ka tirsan yahay safkeeda. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa in Hazard ay siiso Chelsea, balse 28 jirkan keligii ma qaadan doonto Real, waxay dhiibi doontaa Kovacic. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah lacagahaasi in hoos loo dhigo. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay dalbanaysaa 140 milyan oo euro, iyadoona la tilmaamayo lacagahaasi inay noqon doonaan lacagihii ugu badnaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay xidigo kusoo iibsato, wuxuuna ka saramari doonaa Gareth Bale iyo weliba Cristiano Ronaldo. Luis Nazario da Lima Ronaldo ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada adag ee kooxda Barcelona iyo wixii ka qabsaday kulanka Liverpool. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa remontada ku sameysay 4 gool iyo waxbana kaga adkaatay ciyaartii ka dhacday finalka, islamarkaana waxay jaratay kaarkii lagu geli lahaa garoonka Wanda Metropolitano, iyadoona sidaas isaga xaadirisay finalka koobka UEFA Champions League.
Luis Nazario da Lima Ronaldo oo isagu ka hadlay kulankii Liverpool ayaa waxa uu sheegay in la eedeeyo Valverde iyo Coutinho. Wuxuu sheegay marka weliba ay Barcelona guuldaraysato inaysan xaq ahayn. Waxauu yidhi: "Marka Barcelona ay guuleysato waxaa la ammaanayaa Messi, haddii iyagu ay guuldaraysatona waxaa la eedeynayaa Valverde iyo Coutinho. Taasi maaha cadaalad. Cadaaladdu waxay tahay xitaa Messi in la eedeeyo," ayuu raaciyey. Waa Luis Nazario da Lima Ronaldo isagu markan ku diganaya Lionel Messi. Kulankaasi waxaa laga qabtay waxyaabo badan oo cajiiba, iyadoo finalka la ciyaari doono 1-ga bisha Juun ee soo socota. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la sugayaa xilka qaadista tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana Ernesto Valverde, iyadoona suurtagal ay tahay ninkan iyadu inuu sii wado, laakiin waxaa la tilmaamayaa in ay soo gabagabowday xilciyaareedka dambe in uu ninkan sii layliyo rajadii laga qabay. Waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii remontada ay ku sameysay naadiga kubadda cagta Liverpool, markaasoo afar gool ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Reds. Sport oo Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaysa inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Valverde iyo weliba Barcelona. Labada dhinac midkii doono heshiiska uu ka bixi karo, islamarkaana Valverde haddii uu doono kooxda uu ka tegi karo. Sidoo kale haddii maamulka ay doonaan ay ninkan ka qaadi karaan xilka. Valverde ayaa heshiiskiisa la cusbooneysiiyey ilaa iyo 2020-ka, lagu daray hal sano uu isagu dooran karo. Tababaraha u dhashay wadanka Spain ayaa waxa uu ku guuleystay horyaalka inuu qaado, balse waxaa la sheegayaa in hamigiisu halkaas uu ku ekaaday, balse uu Champions League aada iyo aada uga weyn yahay. Sidoo kale wuxuu joogaa finalka koobka boqorka, balse reer Barca kuma ay qanci doonaan oo sanadkan waxay lahaayeen Champions League Catalonia ayaa laga keenayaa, oo Catalonia mama jirte, wiilashooda uu wareersan ayaa u laabtay. Nadiga kubadda cagta Liverpool remontadadii ay sameysay ayaa waxaa looga hadlay gudaha baarlamaanka Britain. Gudoomiyaha xisbiga shaqaalaha Britain Jeremy ayaa isagu wuxuu fariin dhaliila u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May, isagoo ka dalbaday inay ka faa-iideysato guushii muhiimka ahayd ee remontadada ahayd ee Liverpool ee ku sameysay wiilasha reer Spain ee Barcelona, markaasoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo guuldarro xanuun badan faraqa loogu shubay. Wuxuu sheegay si aad wax uga baratid qaabka looga guuleysto Yurub marka aad wadahadalada ka bixitaanka Yurub aad la galay, sida yidhi. Shirkan ka dhacay gudaha baarlamanka ayaa waxa uu ahaa mid si toosa looga hortagay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May, iyadoo lasoo xasuusiyay habeenkii cajiibka ahaa ee Liverpool ay ku qaateen magaaladooda iyo garoonkooda Anfield, markaas oo la sheegay inay u tagto Jurgen Klopp islamarkaana ay talo kasoo qaadato si iyagu ugu guuleysato natiijo fiican ay uga hesho ka bixitaanka Midowga Yurub. Jarada Mundo Deportivo Spain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in kacdoon dhanka suuqa kala iibsiga Barcelona ay galayso, iyadoona taasi ay ka dambeysay guuldaradii xanuunka badnayd ee Liverpool ay soo gaarsiisay. Waxaa la filayaa in Ernesto Valverde meesha laga cayriyo, islamarkaana la keeno heshiisyo cusub. Matthijs de Ligt ayaa ugu horeeya xidigaha la keeni doono safkaasi, islamarkaana lagu xoojin doono naadiga kubadda cagta Blaugrana. Labada dhinac heshiisyo horumar leh ayaa waxay sameynayaan, islamarkaana wakiilka laacibka ayaa hore wuxuu ula hadlay naadiga kubadda cagta Blaugrana. Sidoo kale heshiiska labaad ayaa waxaa la filayaa inuu noqdo Antoine Griezmann, weeryaanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Lacagaha madaxiisa dul saaran ayaa waxaa la filayaa ninkan in hoos loo dhigo, islamarkaana 120 milyan laga dhigo, kadib marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona hadal ay la furto marka la gaaro bisha Juun. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadoo hore waxay ula wareegtay Frenkie de Jong, iyadoona bilo ka hor ka dulqaaday naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Xidiga dhowr ayaa lagu soo waramaya inay isaga tagaan halkaasi. Kevin Prince Boateng ayaa ugu horeeya, Thomas Vermaelen, Yasin Cillessen ayaa waxa uu kamid yahay xidigaha ka tegi doona kooxda kubadda cagta Blaugrana. Philippe Coutinho ayaa kamid ah, Samuel Umtiti, Malcom, Ivan Rakitic iyo weliba xidigo kale oo Rafinha Alcantara iyo Denis Suarez ayaa kamid ah xidigaha isaga huleeli doona kooxda kubadda cagta Blaugrana. Warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.